الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 12aad ee ku saabsanaa masaa'ilkii Sayidina Cumar inoo dambeeyaan ka soo qaadanaynay min siirati Abi Bakr wa Cumar, alihtimaam binawaaxi alakhlaaqiya. Maantaynu insha Allahu tacaala gabagabaynayna mowduuca iyo mowduucii xukm masaba shaykhayn, labada imaam ciddii caayadaan wax ka sheegtay xukumkeeda, iyo midaan hadda maanta aan joogno ayadaan maantaan khulaasaynayna insha Allahu tacaala. Alimaam Cumar amiiru lmu'miniin asagu haddee waxqabadkiisii wax lasoo koobi kara ma ahayn. Marka wuxuun baynu ka taabanaynay, tusaalooyin baynu ka keenaynay inta ka dambaysa ku tusi karood ku cibro qaadan karto. Waxaa ka mid ahaa wanaaggii iyo dadaalkii diimada muslimiinta uu u geystay, inuu aad iyo aad ugu dadaalay, waqtina ku bixiyey in la dhowro, la ilaaliyo akhlaaqda iyo dhaqanka muslimiinta wanaagsan, lagana caydhiyo, laga fogeeyo ee dhaqamada aan wanaagsanin oo lala dagaalamo. Wuxuu odhan jiray markuu hawshaa ka hadlaayo oo uu miisaamayo qofka muslimkaa khuluqiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ku dhisan yahay, saddex qodob buu ka dhigi jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xasbu lmar'i diinuhu wa muru'atuhu khuluquhu wa asluhu caqluhu buu odhan jiray. Qofka muslimkaa ee iltisaamkiisa diiniga, suu diinka ugu dhaqmo, iyo dabci wanaagiisa iyo caqliga raajixa alla siiyey baa nasab iyo abtirbo buu odhan jiray. Xasbu lmar'i diinuhu, ruuxa nasabkiisu iyo dhalashadiisu iyo liidnaantiisu iyo wanaagiisu waxay ku xidhan tahay diintiisa. Xasbu lmar'i diinuhu wa muru'atuhu khuluquhu, dhaqan wanaagaada iyo gobannimadaadana waxay ku xidhan tahay akhlaaqdaada iyo dhaqankaada. Asalkaada iyo meeshaad ka soo jeedana waxay ku xidhan tahay caqligaada. Xasabku marka waa sharafta. Xasabu lmar'i ay sharafuhu waa diinuhu. Xaggeed ka timi haddii lagu yidhaahdana waa caqligaada. Caqliga raajixa Ilaah hadduu ku siiyo nicmada ah, asal kaa maqan ma jiro, asal iyo meelaad u baahan tahay ma jiraan, kaasaa kugu filan. Diinkuna kuu hagaago, dabci wanaagsan Ilahay ku siiyo, diintoo kuu toosta, dabiicad wanaag, maan iyo maskax wanaagsan oo ku maamushan Ilahay oo ku siiyo, maxaa kaa maqan? Waxyaabahan kaloo dhan wadaan waxba kama jiraan buu odhan jiray. Wuxuu aad ummadda ogala hadli jiray inay adduunyada iska ururiyaan, aysan ku fidnoobin, aysan israacinin, zuhdina ay la yimaadaan, yaraystaan, aakharana u xisaabtamaan. Azhaatu fi dunya raaxatun lilqalbi waliljasadi buu odhan jiray. Adduunkoo la iska yareeyo oon lagu mashquulin oon la israacin oon qalbigu uusan kaa hananin, qalbiguna waa ku nastaa, jirkuna waa ku nastaa buu odhan jiray. Waa raaxatun lilqalbi waliljasad. Adoo wax walba heli kara, haddaad adduunye jacayl iyo mamanaan iyo hunguri weyn iyo hanqaltaagda ay kugu jirto, ma nasanaysid. Dhib iyo rafaad iyo qulqulutooyin iyo qoobgariir iyo daal iyo badan ka baxaynin, xawnaad halis u tahay, nin degan ma tihid, xoolahan aad gacanta ku hayso wax badan kuu tari mahayaan. Wuxuu odhan jiray: iyaakum wa katrat alxamaami wa katrat atilaa'i binnuurati waltawati cala alfurushi, faina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin. Saasuu odhan jiray markuu kala dagaalamay muslimiintu inay adduunyada israaciyaan. Wuxuu odhan jiray: iska ilaaliya qabaysiga badan, iska ilaaliya. Rag inuu musqusha taagan uun qabaysanaya, aroortii qabaysanaya, duhurkii qabaysanaya, sida islaan carmale maanta un isjafahaya, istirtirahaya, hawshaa joojiyuu odhan jiray. Maxaa yeelay adduunya jacayl bay ku tusaysaa, yididila dheeri iyo mamanaan bay ku tusaysaa, isku hallaynaya waarid adduunyadaad ka wacaal qabtay ku tusaysaa. Waa xogu waxaa ku jira dareen. Iyaakum wa kasrat alxamaam, musqusha badan iyo uun waastooyinkaad gelaysaan iyo garbooyinkooda ku dabaalanaysaan maanta jidhkiina saa uun ku haysaan, iska ilaaliya. Wa katrat atilaa'i binuura, nuuraddu waa wax la ismarin jiro, xaadda iyo timaha layskaga jifi jiro, dumarku isticmaali jireen. Marka hawshaana iska xilaawad wax noocaasa yidhahdaan hadda, iska ilaaliya hawshaan yaan la badin. Watawati cala alfurush, iyo gogosha un la jiifo oo had iyo goor la nasto oo layska harsado oon furaashkun la barkadana iska ilaaliya odhan jiray. Fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin, addoommaha Ilaahay aakhira u diyaar garoobay dad aad u raaxaysta ma aha. Adduunyada way ka saayi qaataan, musaafir sidii bay u dhaqmaan. Maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray meel qashinqub ah, masbaluu soo maray. Markaasuu dul istaagay asagoo rag badan oo saxaaba iyo taabiciin la socdaan. Wuu dul istaagay, wuu ku dul wareegay, cabbaar buu ku nagaaday meesha.
Ragga la socduu rabaa inuu wax tuso. Meeshii baa la dhibsan, nin sanka qabsada, nin uf yidhaahda, nin fogaada. Cumaru meesha inaga keen bale, waana dhibtay. Markaasuu yihi: haadihi dunyaakum alatii taxrisuuna calayha, waata adduunyadaad ku dadaalaysa, maxaad oga cararaysaan buur? Waabatani waaban joognaaye, waxaad wadeen aad cunayso halkaasoo lama keen, qashinkiinni iyo saxaradiinni iyo kaadidiinni iyo wixii aad tuurteen iyo dharka dhammaaday iyo qashin qubkiinni, faalugiinni, sooma waxa meesha yaal, waxaad faalugteen aad ka tagteen, maxaad oga cararaysaan? Waa adduunyadii aad ku dadaalayseen buu ugu maahmaahay. Tusaaluu ka rabay inuu tuso. Wuxuu aad ugu caraabin jiray muslimiinta tawaaduca, inay isdhul dhigaan oo kibirkii, isqaadqaadkii, isla weyniga ay ka fogaadaan. Ilaahay baa kibir iska leh. Wuxuu odhan jiray: yucjibunii an yakuuna alrajulu fii ahli beyti kasabiy, faida ibtugiya minhu wujida rajula. Aad wanaagsan, waxaan jeclahay buuna aad iyo aad ugu bogaa ninka muslimkaa markuu gurigiisa joogo inuu ilmihii kale iska noqdo nin dabacsan oon haweenku ka didin oo carruurtu iskaga ciyaaraan oo waayeel ku dhibsanin oo martidu aysan ka sisinoo iska hambala inuu noqdaan jeclahay buur. Faida ibtugiya minhu wujida rajula, wujida rajula. Markii loo baahdo oo dhiilo loogu yeedho oo dareen yimaado iyo waxqabadna, nin raga noqda, nin raga xubinkiisa loogu yimaado, hadday la hiilinayo, haddii la gurmanayo, haddii gaal la iska dhicinayo, haddii muslimiin loo gargaarayana, xubinka rageed loogu yimaado maalinkii loo baahdo. Gurigiisa markuu joogana wadaad iska miskiina ah, ninkaas anagu jeclahay buuri. Waana sidii hadda nabiga iyo saxaabadu ahaan jireen ridwaanullahi tacaala calayhim. Wuxuu aad uga hadli jiray oo muslimiin ku caraabin jiray mimbarkii meelo badanba alwarac, xalaal miiradka, shubahaadkii xaaraamta in la iska ilaaliyo. Alwarac buu aad uga hadli jiray. Wuxuu odhan jiray: ina addiina laysa bitantana min aakhiri alleyl, walaakina addiin alwarac. Oo fiirsadaa warkiisa. Wuxuu yidhi: diintu ma aha habeenka niska dambe in la hunhuneeyo, qur-aan la akhriyo, la wardiyo, tusbaxa la wareejiyo oo caawo dhan meesha aad ka hugunto sidii bahal wax haysta, laakiin diintu waa xalaal miirad buuri. Alwarac, shubahaadkii xaaraantu laga fogaado adoo u baahan oodan dhibiyo cabaal baa ku jira, iska daay qiil ma loo haya adugu wadaada waxaan xaaraan hadhihi wadaaddaa banneeyey maaha buuri. Diintu waa runtii xaqiiqadu sidaa in badan baan idinkala hadlay. Wali waxaad arki baan idhi in badan salaada kaaga horeeya oo maanka qur-aanka 10 juz akhrin hayo, 3 beri khatimi oo cumrada taagan, xajka taagan, kaa sadaqa badan, laakiin xaqu naas iyo xaqooda aan kala aqoonin, xaaraan iyo xaal aan kala garanaynin, waxa shubha ku jirta ka fogow ma yaqaan, carab dhaqaasuu raadinaya iyo howlaha jidinka hawl u taalla ma ah. Safkana waa kugu ciidiyaya inuu weliba kaa khayr badan yahay oo kaa sadaqa badan yahay oo kaa cumro badan yahay oo kaa cibaado badan yahay oo aaminsan yahay. Cujbiga ku jira sanku ku socda udubkiisa wuxuu hayana ma jiro. Sayidina Cumar muxuu ku yidhi? Laysa addiinu bitantana min aakhiri alleyl, walaakina addiin alwarac. Hunhunuda iyo wardiga iyo gunuunaca ma aha niska dambe habeenkii. Diintu waa in aad xalaal miirato, waa meesha u daran ee la rabay. Man qalla xayaa'uhu qalla waracuhu buu odhan jiray, waman qalla waracuhu maata qalbuh. Ninka xishoodkiisu uu yaraado, oon Ilaahay ka xishoonin, oon Alla iyo rasuulkiisa ka xishoonin, oon aadama ka sariiganin, waxaa yaraada xalaal miiradkiisaa yaraada. Xalaal iyo xaaraan ma kala dhowro, shubay iyo shubahaan dan oo taallamaha dantiisa unbu sidii yuhuudiya, nasaarada iyo munaafiqiinta elashanaya. Wuxuu odhan jiray: laa yucjibannakum min alrajuli tantanatuhu fi aakhiri alleyl, walakin man adda alamaanata wakafa can ada annaas, wakafa can ada annaas, fahada huwa arajulu. Wuxuu yihi: ninka ammaanada guta, muslimiintana aan dhibin, ninkaasaa muslima oo nin fiicana buur. Laakiin wardi badan iyo hunhunu badan iyo gunuunac iyo hugun badanoo wax qur-aan la akhriya ama la wardiyo ma aha buuri diinta dhabta ah. Waa qayb min addiin, laakiin waxaa la doonaya wixii ka weynaa baad ka tagtay, wixii ka weynaa baad ka tagtay ujeedaa. Wuxuu odhan jiray mararka qaarkood markuu loo ammaan niman salaad badan, xooguna uu ogyahay, xogtooda hoose u hayo: laa tagurunii salaatu mri'in walaa sawmuhu, man shaaa saama waman shaaa salla, walaakin laa diina liman laa amaanata lahu. Saasuu odhan jiray. Aniga iga dagi mayso nin salaad badan iyo soom badan, ninka doona wuu soomaa, ninka doona wuu tukadaa buuri, laakiin meeshaan ku miisaamo waa ammaanada. Ammaanoy maxaa ta asagaa ka hadli doono oo caddayn doona.
Wuxuu odhan jiray: ha eegina, laa tanduruu ila salaati almar'i wa siyaamihi, walaakin induruu ila sidqi xadiidihi ida xadatha wa amaanatihi ida tumina wa waracihi ida ashfa. Waa meesha lagu kala baxay. Ninka salaadiisa badan iyo soonkiisa badan iyo qur'aan akhriska badan ha eeginaya, waxaad ku qiimaysaan runsheegiisa markuu ummadda wax u sheegayo, ammaanadiisa marka wax loo dhibto wax lagu aamino, iyo xalaal miidadkiisa markay adduunyo kaabiga u soo gasho. Haddii la maanta meeshan waxaa ku jira jaanis $3 milyan baad helaysaa, laakiin xoguhu shubhatu riba baa ku jirta, iska daaya, adugu ma haysaa baad leedahay. Hadda laba waxaad soo akhriday 10 juz oo qur'aan ah, xaa o dhanna waa taagnayd, salaatuleyl baad tukanaysa oo leytulqadar baad gaadaysa. Shilin dagan markaad aragto liyo shubha ku jirtana callaha dhiganba, miirba ma lihid. Wa waracihi idaa ashfa, yani markuu damac yimaado wey, markuu damac guri soo baxo wuu is-uloobi, wuxuu xalay akhrin hayay iyo wixii wardi ahaa iyo wixii soom ahaa iyo wixii salaad ahaa iyo wixii salaatuleyl ah ma hayo. Waa meesha lagu kala baxay. Wadaadda maxaa aafeeyey? Xerti maxaa duufsaday? Bini aadan maxaa halliga? Halkan wey, waa halkaan iska ilaaliya. Wuxuu aad saxaabada ugala hadlayay muslimiinta inay xisaabtamaan, naftooda la xisaabtamaan gabalkii dhacay oo waagi baryaba, intaan aakhira la xisaabinin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu watazayanuu lilcardi alakbari, wainama yakhifu alxisaabu yowma alqiyaama cala man xaasaba nafsahu qabla an yuxaasab. Saasuu odhan jiray: muslimiinay, naftiinna la xisaabtama oo dib iskugu noqda oo dembiga idinka dhacay ka toobadkeena oo waxaad qallibteen hagaajiya oo isku noqda intaan laydin xisaabinin, miisaanka la tegin. U diyaargarooba oo isu diyaargaroy, isu qurxiya bandhiga weyn Ilaah lasu bandhigi doono yowma alfazac alakbar baa idinka horeeye, diyaargarooba. Wuxuu yidhi xisaabtu waxay u fududaataa maalinkii qiyaamo ninkii soo xisaabtamay markuu adduunka joogay ee aakhara ku xisaabtamay. Ninaan soo xisaabtamay u socday, qof laga siiyo giirka lagu dhuftay, kadibna xabaala la yidhi, howlo culus baa u yaalla. Ilaahay anoo sakhire. Wuxuu aad muslimiinta kala hadli jiray taqwada, weliba khaasatan xilliga cidlada aad joogtid, keligaa tahay, wax bini aadanood ka cabsato uusan kula joogin, macaasida iyo muxaramaadka ilahay inaad ka fogaataan iyo fawaaxishta. Wuxuu odhan jiray: uusiikum bitaqwa Allah, markuu khudbaynayo, uusiikum bitaqwa Allahi idaa khalawtum. Muslimiina, Ilaahay ka cabsada jaanis iyo haad markaad xumaan ka heshaan. Markaad xabsoonaysaan ee laydinla joogad xishoonaysaan, ummaddu dhooban tahay, haddii taa xishood lama yidhahdo, cabsinayn lama yidhaahdo, cabsi dhammaystiran maaha. Laakiin ninka taqiga Ilaahay ka cabsada waa ninka Rabbi ka xishooday, sariigta, asagoo wax walba samayn kara oo ay hawshu u sahlan tahay oo jaanis wax arkay uusan jirin, ishi Ilaahay muu il kale aysan haynin. Wuxuu yidhi: alamaanatu anlaa tukhaalifa sariiratun calaaniya. Hada miisaanku wakaasa. Ammaano ma rabta? Haa, waa in afkaada iyo uurkaada aysan iskhilaafin. Markaad fagaaro joogto waxaad ku dhaqantay wanaaggaada muujiso, waa inaad faqa iyo gurigaada iyo markaad keligaa ta aad samayso. Waxay dhaheen salafku, munaafiq waxaa lagu yaqaanaa markuu ummadda dhex jooga salaadda inuu toosiyo, sujuuddeeda, rukuucdeeda, tumaaninadeeda, ictidaalkeeda, qur-aankeeda, maryaheeda iyo qamiiskeeda iyo cumaadeeda uu toosiyo. Guriga markuu joogana bijaama ku tukanaya iyo taraag suud buu ku tukanaya iyo macawista xalay uu ku socdo qalabo oo laga yaabo inuu xataa uu kharibo wax kusii daayey. Inaad garateen baan u malay. Yacni markuu ummadda dhex joogana wadaad susuubiya oo saa u taagan oo qiyaama halkan loo keenay oo aakharo qooraansanayo iska dhig. Guriga ma tegey, damuus malagii intuu sutra ka dhigto iyo asagoo kala dheer oo kala jeeda ayuu tukanaya. Waa dhaqanka munaafiqiinta, iska ilaaliya. Ammaano ma rabtaa? Haa, anlaa tukhaalifa sariiratun calaaniya. Waa inaad uurkaadiya oogadaadu iskhilaafin, uurkaadiya afkaadu iskhilaafin. Waxaad sir ku samayn, waxaad saaq ku samayn waa inay isku mid yihiin. Muslimku sidaasaa lagu yaqaanaa, waa inuu daalacan ahaado hawshiisu. Hadday baashu ay noqoto tan hadda laguma arkay howlahadaa samee, mushkilo wey. Wuxuu aad ugala hadli jira muslimiintu mas-uulka ka ahaa inay markay khaldamaan xaqa u soo laabtaan. Hadday doonaanba, hadday doontoba soo laabadkaasi dullinimo ha ugu jirto, ha lagu yahaanaysto. Hebel diir baa laga jaray, masaladii maanta waa laga helay, dhulkaa lagu jiiday, boor baa ka kacay ha la yidhaahdo.
Gobonnimadu inay tahay xaqa inaad u soo laabato markuu kuu caddaado. Wuxuu odhan jiray: adullu fi taacati khayrun min altacazuzi fi lmacsiya. In adoo la adeecayo oo xaqa u soo laabanayo aad duloodo, lagu ihaanaysto oo sumcaddarro suuqa laguu geliyo, ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay inaad macsiya ku madax taagto ood ciziya sharaf ka raadisa. Anaa idhi, anaa idhi, kama dhaqaaqahayo. Aafadana aad bay u badan tahay, iska ilaaliya. Aafadana aad bay u badan tahay, way ku badan tahay dalabada, culummada ku badan tahay, caamada ku badan tahay. War waxaani waa adduunye, wixii saxan markuu kugu caddaado ama danta muslimiinta ay ku jirto ayada aad. Markay bacdu salaf yidhaahdeen, isagoo mubtadicaaba intii la waaniyo xaqi loo sheegay buu ka soo noqday bidcadii. Markuu mubtadic ahaana amiir buu ahaa, ummad dhan buu imaam oo hogaamiye dhan buu ahaa. Markuu sunnada u soo laabtay, kama naasi laabaasa laga dhigay, wadaad xirow xirta ka midon buu noqdoon magacba lahay. Qolyihii baa haye, hadda shalay maxaad ahayd? Madaxweyne. Maantana maxaad tahay? Marka aan wax wax ku siinaya jireen, laga salaanta xataan lagu salaamayn. Wuxuu yidhi: inaan madax noqdo fi lbaatili waxaan ka jeclahay inaan minjo noqdo iyo lugo fi lxaqi waaaca. Madaxnimo maxay keeni? Baatilnimo ah. Inaad minjo noqoto, lagugu istaago, Ilaah inuu raalli kaa noqdaa kaaga fiican. Ma adduunya xisaab le, aakhara loo xisaabtamaayo. Wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray, ummadda kala hadli jiray aakhara in la xusuusnaado, xaggana aan la hilmaamin, godkaa la isgelinayana qalbiga, maanka iyo maskaxda lagu hayo. Wuxuu odhan jiray: akthiruu dikra annaar faina xaraha shadiid wa ina qacraha baciid wa ina maqaamicaha xadiid. Saasuu odhan jiray. Muslimiinay, naarta xusuusta oo aakhara xusuusta, maxaa yeelay kulaylkeedu waa daran yahay, salkeedu iyo gunteeduna waa fog tahay, uma buuxsanto. Ilaahay Rabbigay amarka laku sameeyo. Biraha iyo dubayaasha laysku garaacayana waa bir madaxa layska kawanayo. Walahum maqaamic min xadiid weeye. Wuxuu muslimiinta kala hadli jiray in ruuxu naftiisa hagaajiyo oo asagu toosnaado intuusan arkin dad kale ceebtooda iyo fasaadkooda uusan arag. Wartiinna ku mashquula, ta aadamaha faraha kala baxa, ceebtiinnu haydan deeqdo, idinku ishagaajiya ayuu odhan jiray. Kafaa bilmari cayban an yatabayana lahu min annaasi maa yakhfa calayhi min nafsih wayamquta annaasa fima ya'ti. Saasuu odhan jiray. Qofka bini aadamka ah ceeb waxaa oogu filan oo ceeb ku deeqda in asagu dadku ay ceebahooda u muuqdaan, tiisan uusan arag. An yatabayana lahu min annaasi maa yakhfa calayhi min nafsih. Ceebtaada maba aragtidba, dadkaa kugu muuqata, taan baad ka hadli, dadkii waa halaagsameen, adaana ka daranba. Waxaa kaloo ceeba odhan jiray inaad dadka ku dhibsatood, ku ceebayso ama aad ku qonsatood ugu cadhooto wax adugu aad la imanayso. Waatay Soomaali odhan jireen: maroodigu takarta midka kala saaran buu arkaay, tiisa ta asaga saaran ma arko. Ceeb weeye middaa ayada ah, aad iskaga ilaaliya. Ruuxu markuu tiisa hagaajiyo, ummaddana Ilaahay baa tooda hagaajin, dadaalku wadana Ilaahay baa barakaynaya. Wuxuu aad uga hadli jiray in wax la bixiyo oo ummadda wax la taro. Wuxuu aad uga hadli jiray in loo dulqaato qofka xadgudbahaye ee markaa jaahilka ah, in salaanta la faafiyo. Wuxuu odhan jiray: dad waxaa u deeq badan ninka wax siiya ku deeqa axaduusan ka rajayna abaal iyo wax socelin midnaba. Ajwad nnaasi man jaada calaa man laa yarjuu hawaabah ayuu odhan jiray. Bani aadam waxaa ugu deeq badan ninkii wax siiye wax tara axaduusan ka rajaynaynin inuu wax u soo celiyo ama u abaalgudo ama aadda alla mustaqbalka u wax taro. Deeqda taasaa u wanaagsan. Ninka aad leedahay hadhow waxbuu ku taray, wax sii, hadda waxbaad daynsatay, dayn wey, waxba maadan siinin, hadhow ha kuu soo celiyo iyo hadhow adnaa wax ku taray iyo maalin baad u baxsan doontaa ninkan iyo mar hadday tahay waa niman wax siiyey baa nahay oo markaa deyma siiyey oo kala qaadan doona. Laakiin midda wejiga Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa axad aadan ka sugaynin wax kuu soo celiyo yaad siinaysaa, wejiga Ilaah u siinaysa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wuxuu odhan jiray: waaxlamu nnaasi man cafaa bacda almaqdira, waabkhalu nnaasi aladii yabkhalu biاsalaam, waacjazuhum alladii yacjizu can idducaa. Dad waxaa u taag daran buri oo u tabar daran nin Ilaahay beryi waayo, ducaysan waayo.
Wax kaloo iska badaa inuu asa gacmaha taagto oo rabbigii dhibkiisa u sheegto, ninka awoodi waayba dad ugu cajisan buu odhan jiray, ugu liita. Dad waxaa ugu bakhaylsan nin salaan laga waayey. Ragna waxaa ugu dulqaad badan buu nin cafiyey ninuu ka aargoosan karo, awood uu ku leh, alcafwu cinda almaqdira. Hawshaasuu aada uga hadli jiray. Wuxuu odhan jiray in dadka la cafiyo markuu ka hadlahayo: man ittaqa allaha lam yashfi gaydah. Ilaahay nin ka cabsaday cadhadiisa ma bogto, odhan jiray. Nin Ilaahay ka cabsanaya cadhadiisa ma fuliyo mana bogto. Adoo dibinta qaniinaya oo dhuntu kala go'an tahay inaad Ilaahay dirta oga tagtaa la doonaya, leanna cadhadu xadgudub bay keeni, awood xaddhaaf inaad isticmaashay keeni, atacasuf fi lxaqi bay keeni iyo takalluf. Laakiin markaad Ilaahay ka cabsanayso ood Rabbi u teela dhigayso, wax badan oo qaban karto ood qarbudi kartaad ka tegaysa. Man ittaqa allaha lam yushfi gaydahu waman khaafa allaha lam yafcal maa yuriid buuri. Ilaahay nin ka cabsanayana wuxuu doonaya ma sameeyo. Dad aragto nin qof wixii ku soo dhacaba iska samaynaya, waa qof aan Alla ka cabsanayn. Qofka Ilaahay ka cabsanaya waxyaabo badan buu ka tegayaa. Wax walba uu doonaya axadka sameeya waa Alla weyne Rabbulcaalamiin, wey innaga Rabbigeen wey. Ama aadamuhu waa addoommo. Waxaa la doonayaa Rabbigeen wuxuu doonaya keliya inaan samayn. Wuxuu ihi Cumar markuu muslimiinta la hadlaayay, asagaba iska hadlaaya, walowla alqiyaamatu lakaana hayra maa tarown buuri. Haddaysan qiyaamo jiri lahayn, laftirkaygu waxaan hadda samayn waxaan ka ahayn baan ku dhaqmi lahaa buuri. Waa tawaadiciisay ka mid tahay. Nin Ilaahay doorto qiimo badan buu ahaa, nabiguna taskiyeeye, muslimiintuna ku ijmaaceene. Wuxuu yidhi haddaan qiyaamo jirin, waxa maanta muuqda waxaan ahayn baad arki lahaydeen. Ee qiyaamaan laga cabsanhayaa wey, aakhara loo caana dhigahayaa. Waxaa la sayidinaa Cumarow, haddee dulqaad baad ka hadashay, nin baa intuu soo istaago oo kordul istaago oo saa kugu matagay, wuxuu doonay sheegi, see loo dulqaadanhayaa? Wuxuu yidhi: idaa samicta kalimatan adadka fata'ti lahaa ra'saha xataa tatakhataaka buuri. Markuu nin intuu soo qamaamo waxaadan rabin kula dul istaago, lama fiiriyo, waa laska foorarsadaa. Markuu darooriyamo uu daaloo tago ayaa indhaha la kala qaadaa buuri. Haddaad fiiriso adna way kugu kici. Deedna xilli aad marada dhigatay oo koofiyadda tuurtay ood murjinka la baxday la garan maayo. Wuxuu yidhi fata'ti laha ra'saha xataa tatakhataa. Marka dulqaadkaas aad buu uga hadli jiray. Wuxuu aad ummadda uga hadli jiray xanta iyo khiibada in layska daayo, ninkii lagu arkana yac la yidhaahdo. Qolyo muslimiin maalin waxaa loo sheegay ninkaa inuu dadka xanto, ayaguna aysan yac ka dhihin. Wuxuu yidhi: maxaa idin helay? Waxay dheheen: annagu xanta iska daa waan dhahnaa mararka qaarkood, laakiin haddaan isagoo wadnaan la hadalno annaguba na bilaabi. War iska daa, annaguba nagu dari bay dhawaan nin af xuno. Marka wuxuu yidhi: haddaba makhraatiyaal baad u noqonaysa, ma makhraatiyaal baad u noqonaysa? Haddaad qaban weydeen ka taga, mashuuhadaad u noqonaysa? Ila ninka dembiga sameeyey iyo ninka uga makhraati kacahayo waa isku dembi. Ka cararo, ka fogaada ama ninka qabta. Aad buu uga hadli jiray. Wuxuu yidhi oo ummadda kala hadli jiray, kana aad uga fiijin jiray damaca iyo cadhada aan macnaha lahayn, hunguri xumada, lexjeclad xumada, mamanaanta, wax walba anugu inaad adugu xaggaada tidhaahdo. Laa yagurannaka khuluqu mri'in xataa yaqdaba walaa diinuhu xataa yatmaca buuri. Ruux dabeecaddii iyo khuluqii ha la yaabin hana u bogin ilaa laba goor aad tijaabiso. Waxaad tijaabisaa maruu cadhaysan yahay. Markay salafku odhan jireen ninka saaxiibka ah ama walaala aad tihiin, eed macrifada tihiin, eed isku fiican tihiin, ma rabta inaad ogaato? Haa, ka cadhaysi. Markaad ka cadhaysiiso, bal qaabka kuga dhaqma fiiri. Asagoo maqan uun ku maqlaynin wax ka sheeg, warkaa loo geeyey, fiiri qaabka u dhaqmo. Laanno alikhuwa fillaah wax dumin kara ma jiro hadday daacadnimo jirto. Haddii laakiin markoo danaysi ahayd, way fashilin baashu. Ninka dabeecada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa haddii laga cadheeyo iyo haddii la raalli gareeyaba inuusan biyaha daadinin oo awr hayiin oo biyo madaadsaana uu noqdo. Diintiisana ha u bogina ruuxa diintiisii iyo wanaaggiisa diimeed ilaa aad tijaabisaan markuu hunguri yimaado. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Arwakaasi wadaad kastoo kula fiican oo cirkaa kula joogo oo kula diin fiican, adduunya ku tijaabi, 100 qiil buu kuu keenay sidii Yuhuudi oo hawshaa ku bannaysto. Ilaahay caamadii hore yidhaahdeen Wadaad waxba looma dhiibto. Maxaa jira? Ammaana looma dhiibtan. Wadaadii hore ka hadlaaya, xayntada lagagama tago, dayn yar looma dhiibto, ammaan looma dhiibto, waxba laguma yeesho. Maxay dheheen? Qulucuu ku riti iyo qiiluu ku bannaystaba asagaa leh. Wuxuu kaa qaaday qulucuu ku rito wuu haystaa, bakhaar iyo qandi iyo abaaxad iyo qulucdii weysada ayuu hadduu doona ku qarsanaya, ku shubanaya. Wanbu wan loo dhiibay intuu qashay oo qaybna cunay, subagiisana quluc ku shubtay yay dheheen. Markaasuu ubaweysood ka dhigay saan loo aragba. War maxaad u qaata? Kii asaga ma modayn, baadi baan moodahay buuri. Baadiduna markii la waa la waayo waa la qaadan karaa. Caamad maxaa ka taqaana? Waxay dheheen qiilu ku bannaysto iyo qulucuu ku rito labaduba waa heli karaa wadaad, waxba looma dhibto. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Tamcu waa dhib badan, waa midka ummadda baabi'iya, adduunya jacaylkana keenaya. Alxirsu cala dunya baa iskale, yaqiin xumadaa iskale, adoon aakharo qoraansan adduunka u tala dhigaa iskale. Aad iskaga ilali baashaas. Muslimiinta ee u khayr badan baa lee Cumarow wuxuu yihi: man xufida min alhawa waamac, man xufida min alhawa waamac. Naftiisu say rabtay ninka iska raacidda ninka laga ilaaliyo iyo damaaci xumada ninka alla ka ilaaliyo, ninkaas muslimiin u khayr badan. Aad iyo aad wuxuu uga dagaalami jiray oo necbaa xujbiga iyo is-ammaanka iyo ismahadintu, aad uga dagaalami jiray. Maalin maalmaha ka mid a iyo iyagoo fara badanoo fadhi, Cumarna u fadhi, yaa Mucaawiya si wanaagsan u labisan oo isku joog cagaaran qaba oo shaxartaam hayaa soo maray. Dadkii oo dhan baa aad u ammaanay. Waxaa la yidhi waa nin aad u fiican xaragada iyo quruxda, waa ina Abu Sufyaan. Warkii baa la waday. Cumar wuu kacay, ul buu ku bilaabay. Mucaawiya uu garaacay ilaa uu cagihiisa ku baxsaday. Cumar wuu iska soo fadhiistay. Ninka maxaa ku dishaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan khayr hayn Mucaawiya kuma oga anugu, waxaan khayr hayn laygama sheegin, laakiin hadda markaad ammaateen isagoo isyar qadqaadahayaan arkay buuri. Marka waan tawaaducan ku soo celinaya. Naftiisi baa waxba mooday, ismahadiyey, in la garaaci karaan tusahayay buu ihi. Sayidina Cumar hawsha aad buu uga dagaalami jiray. Cujbiga iyo ruuxu inuu wax ismoodo wuu necbaa, wuu necbaa. Waxaa ka daran wiil asagu dhalay ayaa maalin soo maray oo isku joog qaba oo xaragoonaya oo hooyadii u soo labistay, Xafsana soo maray, eedidiina soo salsalxday, walaashiina soo salsalxday soo maray. Markuu salaamay buu aabbow see tahay, asalaamu calaykum, ulbuu ku bilaabay. Wiilka aabbihii salaamhay ulbuu ku bilaabay, dhul ku dhigisuu u garaacay. Maxaad ku gashaa la yidhi. Xafsa yaabtay, aabbo maxaad u dishay wiilka, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu yidhi ra'aytuhu acjabathu nafsu fa axbabtu an usakhiraha ilayhi buuri. Maxaan arkay baa isagoo isu bogay marka in la dulaysan kara inaan tusaan rabay buuri, oo bini aadan caada uu noqdo. Cumar wiilkiisii iyo walaalkii iyo odaygu waa isku mid. Idabta muslimiintu ilaalin jiray, akhlaaqdooda, cujbiga wuu necbaa. Shalay anaga soo maray ninuu yidhi masalada ka fatwo oo asaga ammaan u anigii ammaan kuma dhihine, maxaan ku yidhi? Masalada ka jawaab. Ma ogolin howlahaas, wax dadka kharibo wey. Haddana ammaanta waaba lagu dagaalamayo, ninkan kana la yidhaahdaa, kan kana la yidhaahdaa, kana weeye. Haddii wax la iloobana muxuu dhihi? Intaa waad ilowday, intaana ku dara. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey. Bini aadan hadda halkaasuu marahayaa. Baashaa iska ilaaliya, baashaa iska ilaaliya. Nin baa isagoo la jooga maalin maalmaha kale remi intuu buu u yimid, markaasuu Cumarka Cumar buu ammaanay. Amiir mu'miniin, waadna caawisay, kanaadna samaysay. Caqartani caqaraka Allah buu ihi. Boqonahaad u goysay, boqonaha Allah ku gooyey. Ma ogolay, wuu necbaa. Ammaanta iyo isqadqaadkii waxaa waa diidanaa. Munaafiqiinta inta badan waxaa jecel adduunyada wax ka raadinaya. Waxaa ka mid ah dadaaladiisii aad wuxuu la dagaalamay oo ummadda kala dagaalami jiray waxyaabaha fitnada keena, isku dhaca keena, burburka keena, akhlaaq xumada keena, fasaadka keena. Aad buu ummadda ugala dagaalami jiray. Wuxuu aad oo dagaalamay ikhtilaadka waxaa la yidhaahdo dumarkii ragga in la isku milo, isu soo dhowaadaan, shab is yidhaahdaan, la isdhexgeliyo, isku fidnoobaan buu aad uga dagaalamay. Maalin buu wuxuu soo maray nin iskale hotel oo dar weyn oo uu sameeyo biyaa laga dumar iyo ragba ka weysanayaan buu soo maray, oo la isdhex fadhiyo, gabar ha ku weysan, nin ha ku weysan, mid kala halkaa taagan yahay, bakooradiisa waa laba adira Shayaadiinta lagu caydhin jiray. Markaasuu kulligood garaacay mid mid, intii gabdhihii, wiilashii, mid walba ulbuu ku caddeeyey. Kadibna kii hoteelka laabuu u yeedhay, asna wuu garaacay. Markay kullaadeen wuxuu ihi, waa inaad samayso laba dar oo kala duwan, miday dumarku ka weysaystaan iyo miday rag ka weysaystaan, isuma keeni kartid. Wuu ku qasbay. Ijcal lilrijaali xiyaadan walinnisaa'i xiyaadan. Kala baab wey, rag iyo dumarku waa in la kala fogeeyo, labadan jinsi waa inay kala xaydaan, waa in la kala duwo. Edebtii akhlaaq saasay ku jirtaa. Mar haddii shab is yidhahdaan sidii adhigii ay tiimbadaan, fasaadka muslimiinta halkaasuu ka imanaya. Usradii iyo qoyskii baa fasahaadi, bulshadii mujtamacii baa fasahaadi, dowladii diin iyo dadnimana ma jirayaan. Reer galbeed Yurub waxa haysta waa aragteen, halkaas idinku hadda laydinku wadaa. Iskuulaad gabdhaha iyo ragga wiilasha la kala fogeeyo, gawaadhida haddii la wada raacahayo dumarku qaybta dambe ha la mariyo ama dhinac gooniha ha la siiyo, haddii se gale aan la garayn dhexdooda ha lagu xidha, haddii daahaya teed baa lagu xidhi karaa. Basasku waa aragteen, culays ma laha. Ha la kala fogeyo, isbitaallada ha loo kala duwo, wax walba ha loo kala duwo oo la awoodi karo. Waa haddii diintu la rabo inay idin hagaagto. Edabdarrada joojiye. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa soo martay gabadh la odhan jiray Zira oo uu lahaa Sacd bin Waqaas oo aad u quruxsanayd, warkeedana uu hayay. Addoon bay ahayd, jaariya. Dhar quruxsan bay soo xidhatay. Markaas haddana dharka quruxsanaa daba intay ka qaaday baa cawradeeda la arkay. Cumar baa istaagay, wuu garaacay. Horaan baaban kuu malmacuunsanaa buu. Markaas haddana ebdaro kala aad samaysay, ushibuu ku caddeeyey. Sacd bin Waqaas baa soo boodayay, gabadha aad ka qabatay, asagiiba ku daray. Sacad baasna garaacay, wuxuu yidhi ebdaradaba adaa ka dambeeyey. Sacad markuu adug hullaaday, gacmuhu taagay inuu Cumar habaaruu damcay, wuu ku boday, xurusha hooyo iga goos, hay habaarin, leanna Sacad mustajaab dacwo ah, waad garanaysaa, hadduu habaaro waa hawsha waa dhammaatay, inuu madluum yana waa isu arkahayay. Cumar wuxuu yidhi, u kaadi, gacmaha daayo, usha aan kugu dilay waatane, waan kuu fadhiisan, i garaac bas, waan ku cafiyey buuri, waan ku cafiyey, mar haddaad isdhiibtay waa cafis baa tahay. Ilmadu iska tirtay, Sacad waa iska tagay, gabadhiisana waa kaxaystay. Ma ogolayn wax ummadda fidnaynaya, diintooda, dhaqankooda, ninkii dooniba ha ahaado, oday waayeel, ugaas, saxaabi, baycat ridwaan, waxaa doonoo noqo, laanna bulshada ka mujtamaca dantiisa guud baa ka muhiimsan adiga dantaada khaaska. Qofka diinka la arko inuu khatar ku yahay muslimiinta dhaqankoodii waa in la edbiyo, la xidho, la garaaco, la fijiyo, la tarxiilo haddii la awoodo. Laakiin waa diintii aan ka hadlaynaa, diinta islaamka saafiyada laga hadlaya, tii dimuqraadiyada maaha. Haddaad maqlaysaa inay marayso baashii qabyaalada Daarood iyo Hawiye, maxay maraysaa? Hebel baycad beecuu leeyahay, samcu wa taaca buu leeyahay, wain umira calaykum cabdun xabashiyun, oo xadiidka qayb dambe la goynhayo laga tagahayo. Calaykum bisamci wataaca wain umira calaykum cabdun xabashiy, wain istucmira calaykum cabdun xabashiyu ma aqaama fiikum kitaab Allahi yaquudukum bikitaabi, waa la goynayaa. Munaafiqiin maxaa ku taqaanaa? Munaafiqiin warkaasaad ku taqaanaa. Iska ilaaliya hawsha ayada. Gabdhaha muslimaadka xataa cilaanka qaabkay u marsanayeen buu kala hadli jiray, mana ogolayn inay qaabka hadda ay u marsanayeen u marsadaan. Wuxuu odhan jiray, cilaanka intaad qastaan gabdhow, hee, gacanta intaa daf siiya kulligeed, intaa geliya, intanuna ha idiin guduudata. Sharax sharxa ma ogolayn Cumar, gabdhahan ku garaaci jiray. Baalkan sharax sharax hadda la sameeyey, Hindida laga keenay iyo ma aqaan meel laga keenay, sumayda arag ee imtixaanka ee adduunka badda haysta, muuse ogolay. Wuxuu odhan jiray, bacda alcishaa marsada suu idinku qalalo idinku ingego salaada fajar ka hor. Haddaad rabtaan inaad ku celisaanna bacda alfajar marsada ilaa duhurkii, labadaa goor haddaad ku dhufaataan dhagdhag weeye oo idin gududanaya. Xiliyaha salaadu ay soo dhowdaaya ha marsanina bahalkan tatriifka iyo joojiya, naqshiga joojiya, waa dhaqan gaalo, sidaa yeela. Sidaasayna Ansaar iyo Muhaajiriin gabdhahooda u cilaaman jireen. Xisaabta haddeena waa in wadnee lagu saaloonaha intii loo tago baasha la sharxaya saacada maalin dhan lagu maqnaanayo, oo islaantii oo gengeynla ay ku inood moodi shabeel guriga soo galay. Xisaabo gadaal ka yimid weeye, xisaabo gadaal ka yimid weeye. Hawsha aad ba uga dagaalami jira dhaqanka bulshada iyo diinkeeda iyo inuu ilaaliyo waxyaabuu u sameeyey Sayidina Cumar. Wax lala yaabaa ka mid a waxaa ka mid a habeen isagoo wareegaya, habeenkiiba intuu ismaaskaraata iska dhigo oo dharka iska bedelo oo nin miskiin isu ekaysiiyo ayuu dhex qaadi jiray magaalooyinka.
Si uu ogaado dhibaatada muslimiinta haysata, baahida aan la soo gaadhsiinin, dhibka jira uu xogogaal u noqdo. Habeen baa asagoo wareegay roondadii booliskii qarsoonaa xisbadii ahaa ee Cumar hogaaminayay, wuxuu soo maray haween meel fadhiyoo sheekaysanaya oo leh: "Heblaay, reer Madiina wiilashooda yaa u quruxsan?" Nin la yidhaha Abu Du'ayb bay tiri, wiil Abu Du'ayb le. Abu Du'ayb way tilmaantay, tukala kuway sheegtay, way wad, way wad. Waagu markuu beriyu yidhi: "Abu Du'ayb yaa la yidhaahdaa?" Rag buu diray, waa loo sheegay, waa nin reer Banu Sulaym. Ninka wuu yeedhay, wuu fiiriyey, quruxiisu la yaabay. Nin aad u quruxsanoo musiibuu noqday ninkii. Wuxuu yidhi: "Aniga adigu Madiine wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilaa sheeg," buuri. Muxuu ka baqayaa? Inay gabdhuhu ku fidnoobaan oo meeshaa zine ka timaado, faaxisho, dhaqan xumo. Dumarku hadday wax jeclaadaan xuduud ma laha sidooduba, raggaa roon. Haweeney hadday wax jeclaato, caashiqdo, maan iyo miir kale ma laha, wax walboo la weydiistay samayni oo ninkaa jecesha uu weydiisto. Aafaduna marka waa idinka. Marka wuxuu yidhi: "Aniga adugu Madiino, caasimadda Nebi Maxamed oo nabiga ku xabaala iyo masjidkiisii, halis baata, wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilaa sheeg," buu. Wuxuu yidhi: "Ina adeerkay meeshaad adagoo u tarxiisha, annaga ii dabagee," buuri. "Xaggee?" "Basra iga tur," buuri, Basro, Ciraaq iyo halka igee, meelaha tuulooyinka ah. Basr u tarxiilay, nooli buu u diyaariyey. Wuxuu 2 sano kuma arki karo, wuxuu ku noolaan lahaano pocket money buu siiyey. Maa ninkan aad iska tarxiisho, ada xaggana aadan daad ahalkiisi iyo reerkiisi dhaafiso limaslaxati almuslimiin, inaa haddana gaajo loo dila maa. Dhaqaaluhu ku noolaan lahaa buu u diyaariyey, wuu u qoray, waaligana wuu kala hadlay: "Ishaadu hala jirto ninka intuu Basro joog, Madiinaan soo dhaafiyey caasimadda muslimiinte, kuwaysan aafaynin la soco." Ninkuu sheegaya uu leeyahay in adeerkay meeshaad u tarxiisha anigana ii tarxiil, waa Nasr ibn Xajaaj nin odhan jiray. Yuu asaguna Madiine ka caydhiyey oo ka tarxiilay Madiino. Habeenbu wuxuu maqlay haweeney gabay tirinaysa, buraanbur iyo xoogow maansaa ku dhufanaysa, ninka ammaanaysa. Warkiisana ugu maqlaysa, nin aad u quruxsan baa lagu hayn jiray. Wuxuu ka baqay gabdhihii reer Madiina iyo dhoocilihii inay ku fidnoobaan. Wuu u yeedhay maalinkii dambe. Ninkii buu arkay quruxiisi buu la yaabay. Wuxuu ihi: "Madiine wada joogi mayne, maxaa tala ah?" "Amiiru, ha tarxiilin," buuri, wasi un yeel si kale. Wuxuu ihi: "Timaha laga xiro." Timo quruxsan oo dheeroo de musiibuu lahaa, ha la xiray. Waa loo mulukeeyey, waa loo seemay. Maxaa dhahdaa mulukiye iyo seemid? Waa yuul baa laga dhigay. Yuul baad fahmaysaa idinku ya maxaa tiri? Basadiir maaha, basadiir maaha. Hadda waad fahanteen baan waxaa iska daaye. Wuu mulukeyey ninkiiba, timihii ka xiray. Markuu timihii ka xiray yuu fiiriyey, wejigiisi baa soo baxay, haddaba kasii quruxsanay sida hore. Cumar wuu yaabay, wuu yaabay ninkii. Haddaay markuu timaha lahaa ayaabaa la qaatay buuri, hadduba ka quruxsan yahay. Wuu yaabay, wejigiisii, indhihiisii wuxuu quruxsanaa baa soo baxay. Wuxuu cumaad ha loo duubo, wal cumaad duubo, cumaad baa loo duubay, oday baa laga dhigay, wuu kasii daray quruxdiisi. Wuxuu ma joogaysita, basuu u tarxiilay, saayina wuu siiyey. Waxaasoo dhan muxuu ilaalinayaa? Akhlaaqda muslimiinta iyo diintooda, dhaqankooda. Ninka diinta muslimiinta khatar gelinaya, dhaqankooda khatar gelinaya ee xalka loo waayo, waa la tarxiili karaa, waa la dhaafin, laakiin waa in asna danihiisi iyo hawlihiisa loo ila, asna diinkiisa lagu tuban maayo, meel gaala ka turo hawshu maa. Waa in muslimiinka loo geeyo, laakiin uusan fidno ka dhalinayn. Waa usuusha Sayidina Cumar. Nin buu ka kari waayey war khamr iyo loo sheegay inuu khamre iibiyo. Dukaan buu furtay ganacsiga, hoostuu ka iibiyaa, xanuud dukaanuu lahaaba hoosta khamre ka iibiyaa. Warkii dhan buu soo ogaaday, xogtii baa loo keenay, macal dukaankiisii buu gubay. Asagana yaa laba oga baxsay. Rushiid baa la odhan jiray. Kii gaas lagu bilbilay iyo wax wax guba yaa macal dukaankii wixii dhex yaallay buu dab qabadsiiyey. Waa qisa thaabita. Sayidina Cumar bulshada suu ilaaliyay, mujtamaca, wax la arki kara maahayn. Aad buu ugu dadaali jiray. Waxaa ka mida dadaalka uu ku bixiyey xagga usrada, akhlaaq alfikriya, annawaxi alakhlaaqiya. Markaynu ka soo tagno intaa waa un tataabashee, xagga qoyska muslimka in la dhiso si mujtamac wanaagsan oo muslima loo helana waqti dheer buu ku bixiyey. Wuxuu odhan jiray asagu: qofka muslimka Ilaahay wuxuu siiyo bacda alislaam waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan haweeney wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo. Haddaad muslim noqotoba bacda tawxiid, Shayga ugu khayr badaneed heshe, ugu qiimo badan adduunya, waxaa weeye in Ilaahay kugu irsaaqo haweeney wanaagsan oo quruxsan, xasanat lkhuluq, waduudun waluud, saasuu odhan jiray. Haweeney quruxsan oo akhlaaq wanaagsan oo ninkeeda jecel oo dhashoy ahoo ilmo badan Ilaahay kaa siiyo, wax ka qiimo badan ma jiro bacda tawxiid. Idinku bacda tawxiid wala kalaad gelisan sida Cumar maya rasuulku bacda tawxiidi walislaam waxaa kow ah ee qoys islaam muslim uu dhismo oo uu ku dhismo gabadh wanaagsan oo quruxsan oo ninkeeda jecel oo dabci wanaagsan, idan dhashoyna oo Ilaahay ubadkaasi. Meesha maxaa ka soo baxay? Reer dhan baa dhismahaya wey, usra dhan baa dhismaysa, qoys dhan baa istaagaya. Qoyskaana waxaa ka dhalan mujtamac. Mujtamacu waa dhowr qoysoo laisu geeyey, dowladduna waa dhowr qoysoo isu tegey. Wuxuu odhan jiroo kale, wax ka xun ma jiro bacda ashirki waalkufri, wax ka xun ma jiro haweeney imtixaan Ilahay inuu qoorta kuu geliyo. Imra'atun sayi'at alkhuluq xadiidat lisaan, saasuu odhan jiray. Haweeney dabeecad xun oo af dheer oo carab kulul oo cunto oo goosha kugu cunta, wax ka xun ma jiro bacda shirki waalkufr. Gaalnimo iyo shirki dabadii taasaa ugu imtixaansan buu odhan jiray. Towxiid iyo islaam dabadiina gabadhaasaa ugu wanaagsan buu odhan jiray. Hadduu arko nimaan guursanaynin, wuxuu odhan jiray, kaale, laba midun baa tahay, waxaad la guursan leedahay imaa can cajzin wa imaa lifujuur, labadaa midun baa ku hayso odhan jiray. Inaadan haween wax ka tari karin ama tabaraad ku guursataadan lahayn, iyo inaad tahay faajir qaroof oo meelaha zinaysta, labada mid un weeye. Faajir inaad tahay oona islaamba u baahan oo haweenko dhan ba haweenkiisa yihiin oo isla wareegahaya inaad tahay, iyo intabara ku haysa wax u dhexeeya ma jiro on jira. Ma ogolay inuu ninku adalaawo ahaado, iskaabulo ahaado, meelaha wareego. Guursu dhiji, reerka ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, guri yeelo, ka fadhiiso, suuqaad ordayso. Haye, laba mid un baa tahay, ama faajir baa tahay ama caajiz, labada mid un weeye. Sayidina Cumar hadda idinkana hawsha waa idinta allaabaan u malaynayaa, raggiina meesha fadhiya wada doobabka ah. Wuxuu odhan jiray hawshaas si looga badbaado oo qoys muslima u dhismo, wuxuu odhan jiray, zawijuu awlaadakum idaa balaguu laa taxmilu aathaamahum. Caruurtiinnu markay saa u qaangaadhaanba u guuriyo odhan jiray, rag iyo dumarba. Gabadhu markay saa u qaangaadho ha loo guuriyo, wiilku markuu baaluqana ha loo guuriyo. Ubadka dembigooda ha xambaaranina, tunka ha u ridanina. Wuxuu u arkayaa ilmuhu haddaad intaad u guurin weydo uu muddo meelaha wareego, kadibna uu zina ku dhaco iyo macsiyo, adaa sab u ah. Zawijuu awlaadakum idaa balaguu laa taxmilu aathaamahum, awlaadiinna u guuriya. Waa qaacida aad u fiican, qaacida aad u fiican. Waa aan tagay Yurub, meel ka mida Finland, ayaa bulshooyinka muslimiinta Finland yimid badankood awlaaddii baa ka hallowday. Soomaalidii, Carabihii ka horreeyey, qolyo ka sii horreeyey Afghaaniyiin ah, ubadkii baa ka hallaabay, baddii bay galeen haddee, ilaa man raxima rabbuhu. Qolyaha Hindi ah iyo Bakistaaniyiin yimid oo muslimiin ahaa, iyagu ubadkooda waa u ilaashan yahayba. Waxaa la yidhi, maxaad samaysaan markii la dabagalay? Nin baa iga warran, wadaad ahay oo hawsha xog fiican ka haya. Waxay yidhaahdeen, ilmuhu markuu soo roonaado oo meelaha uu soo gaaro 7 jir, 10 buu soo gaaro, gabadh gabdhaha annaga ka mid oo ilmaadeertii ama abtigii dhala ama habriirtii dhasha ama muslim ah bale, gabadhaas waa lagu meerin. Odaygaa loo yidhi waa la isku meerinayaa. Meeshuu gaal farayn bofayn raadin lahaa, waa xaaskaadi wiilasha ka ilaashan baa la dhihi, gabadhaa yarta ah na aduguna wiilkan gabdhaha ka ilaasho. Dugsi dhaxay soo dhammaynayaan, wuuna ilaashanayaa, ayadna way ilaashanaysaa. Dugsi sare, jaamacad, hadhowna meel bay wada degayaan gurigoodii, shaqaysta, reer noqda. Gabdhahoodii iyo wiilashooda waa u hagaageen, dhakhaatiir weeye, waa niman aqoon leh, waa niman ganacsato ah. Carruurtooda saas ku ilaashadeen. Sayidina Cumar muxuu leeyahay? Carruurtiinna u guuriya saaday u qaangaadhaanba, rag iyo dumarba. Ha ka fadhiisteen magaalada, fasaskooda iyo socod xumadkooda ha laga nasto, ayaguna shahwaday meelka la adilaya xaaran xalaal ha ku bixiye. Sayidina Xasan Albasri kii odhan jiray, baadiruu nisaa'akum bitaswiij, dumarka kala degdega guurka, Saaday usoo qaangaaraan baa iyadoon qaangaarin hala meeriyo. Soo qolyihii reer Xamar garanaysaan, shaanshida iyo qolyihii gibil cadka ee muslimiinta Soomaaliyeed dhaqan bay u lahaayeen. Gabadha yar baa la meerinaya, ayadoon qaangaarin baaba la meerinayaaba. Soomaalidan kale laba goodlayaasha ma yaqaanaan gabadhaan qaangaarin la meeriyo, laakiin reer Xamar Carab bay ka soo jeedaan ama dhaqan Islaam bay lahaayeen baa laga yaabaa. Ayagoo yaryar baad ka arkay gabila hebel ba ibu meersantay, hebel bay u joogtaa, waa 5 jir, waa 6 jir, sanadkii Umuna Caaishoo kale way ama way ka yar tahayba. Kala degdegay salafku odhan jireen dumarkiina guurku, ayagoon waxbaba fahmin, indhaha kala qaadin hala meeriyo. Sidaa darteed ba jamaaca min asalaf waxay odhan jireen degdega arrimaha lagu degdego waa min ashaytaan, oo degdegu ma fiicno ilaa fii khamsin, shan xaalo, laakiin in lagu degdego waa khayr iyo wanaag. Icaamu acaami cinda xuduuri dayf, raashinkii surida inaad la degdegto ood martida durba u geyso waa wanaag. Waxaa kaloo wanaag ah wa tajhiizu lmayiti idaa maata, mayd dhinta durba in la xabaalo, dhaqso loo xabaalana asna waa wanaag. Wa taswiiju lbikri idaa adrakat, gabadha yar markay saa u hanaqaadaba in la meheriyo la guuriyana waa wanaag. Afar, wa qadaa'u dayni idaa wajab, dayn xilligeedii la gaaray in la bixiyo loo degdegana waa wanaag. Maxaa soo haray oo shanaad? Watawbatu min addanbi idaa adnaba, qofku dembiguu ku dhacay inuu durbo iyo si degdega oga toobadkeena asna waa wanaag wey. Shanta in loo degdego waa wanaag. Wa taswiiju lbikri idaa adrakat baan ka raba. Wuxuu odhan jiray dumarku waa saddex, marka hawshaa ka talinaya usrada muslimka ka hadlaayo, dumarku waa saddex, ragguna waa saddex buu odhan jiray. Dumarka hadday khuseeyee, imra'atun cafiifatun muslimatun hayinatun layina waduudun waluudun tuciinu ahlaha cala addahri walaa tuciinu dahra cala ahliha waqalla maa tajiduha buu odhan jiray. Haweenku waa saddexoo. Midda koobaad waa haweenay muslimad ah oo Alle u hoggaansatay, cafiifada oon zine iyo xumaan aqoonin, hayinatun layina, dabacsanoo ninkeeda iyo ahalkeeda reerkeeda u dabacsan oo islaan qallafsanoo bir aan ahayn, waduudun ninkeeda jecel, waluudun dhashooy ah, tuciinu ahlaha cala dahri, reerkeeda u kaalmaysa, culays aan ku ahayn, culaab aan ku ahayn, reerkeeda, ahalkeeda, ninkeeda, carruurta inay wax tarta mooyeen dhib iyo cadibaad kuma hayso. Walaa tuciinu dahra cala ahliha waqalla maa tajiduha buuri. Inaad heshaa yar haweeney saas, haweeney wanaagsan oo muslimada oo dhowrsoon oo ninkeeda jecel oo dhashooy ah oo inay wax ku tarta mooyeen aan ku dhibaynin. Hay, waa sidaan doonahay bay iska noqon. Haddi wadaadkii la yidhi ninkii galab khamiisa naf bixi, habeen jamca u hoydaa, qabriga u hoydaa, cadaabulqabri ma arko, su-aashan uu ka badbaadaa baa layidhi. Wadaad marka iska caamo dhegaysanhayay buu yidhi, sheekhu waa sidaan rabo inaan yeelo, haddee nafta masaga hay inuu jumco dhiman iyo inuu sabti dhiman. Qalla maa tajiduha. Iyo ninkii looga sheegay Talxa iyo Caaisha bin Talxa quruxdeedii, wuxuu yidhi xaggee joogtaa? Islaam waa hore dhimatay oo taabiciyadu wuxuu moodaya inaynu hadda noosh. Markii laga sheekay reesliinata u qaatay, xaggee joogtaa buu, xaafadee hadda. Waqalla maa tajiduha, way adagtahay inaad hesho. Ilaahay igu aadiyo, Ilaahay idinku aadiyo. Midda labaad wuxuu yidhi wamra'atun wicaaun lilwaladi laa taziidu calaa dalika shay-an buur. Waa mid wax kaloo khayr aan lahayn inay ku dhasha mooyeen buur, wax kaloo khayr ah ma laha, waa un weel buur wax kuu dhala keliya. Taasaaba la qaatay. Ta ka dambaysa ka daran, ta ka dambaysa wuxuu yidhi saddexaad walukhraa gullun qamilun yajcaluha Allahu fii cunuqi man yashaa wayanzicuha idaa yashaa buuri, radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi midda kale waa qabiraad qoorta kuu gashay buuri, waa katina halkaa, waa gullun. Gulligu waa dabarka ama seetada ama jeebada lagu xi jiray maxaabiista, waa wax qoorta Ilaahay kuu geliyey buuri. Qamilun, qamilkuna waxaa weeye asalkiisu markay ay xidhayaan Carabtu dadka maxaabiista xidhayaan ama usrada ay soo qabtaan asiirka, xadhig bay ku xidhi jireen. Xadhiggaa marka haddaan laga bedelin, weliba muxuu ahaa xadhkahan xoolaha laga sameeyo ee dhogorta leh qaybo ka mid ay ku xidhi jireen, marka injir baa ku dhalan jirtay, dixiri baa gelaya meeshii, waa infection bay qaadaysaa, qoorta la xidhi ama halkaan la xidhi, marka injir baa ku dhalan jirta ruuxi.
Ila waa nin xidhan, ma qabaysanayo, lama daryeelayo, dan lagama lahaado xataa dhinto. Marka wuxuu tanuu ku mitalaya saddexaad, wuxuu yidhi walukhra, wuxuu yidhi waa ghullun, waa qataar qoorta kuu galay, dhuunta kuu galay buu yidhi, qamilun, qashinley oo injirley ah, yajcaluha allahu fii cunuqi man yashaau min cibaadih wayanzicuha idaa shaau. Ilahi wuxuu qoorta u geliyaa oo uu ku cadaabaabuu ninkuu doono, markuu doona uu ka siibaa. Dumarku waa saddexdaa buuri: middaa qiimaha badan, mid dhashay oo ubad loogu xisho, iyo mid balaayo cirka ka soo dhacday ah oo halkaa aan kuu gasho, ilaah maxaa kuu geeyey ay kaa taagan tahay wey. Ragguna waa saddex buu odhan jiray: nin muslima oo Ilaahay ka cabsada oo caqliga ku filan asagoo uu ku tashado, fadalika huwa rajul buuri. Ninka labaad waa nin muslim Ilaahay ka cabsada laakiin maan gaaban buuri, laakiin muxuu ku fiican yahay? Wixii ku soo kordha ninkaa caqliga badan ee uu ku kalsoon yahay buu la tashadaa, taladiisana waa qaataa buuri. Ninkaan asna wuu dhaqmi buuri. Midka labaad, saddexaad, wuxuu yidhi waa mid aan talada tiisuna aan ku filayn, tala walaalkiina aan qaadanin buuri. Ninkaa muxuu yidhi waa cadibaad iyo culays muslimiinta, wax kaloo qaban ma jiro. Nin talidiisu deeqday, nin talada walaalkii qaatay, iyo mid wuxuu yidhi laa yaatamiru rushdan walaa yutiicu murshida, tiisu taladiisu ma deeqdo, walaalkii tiisana ma qaato. Ragguna waa saddexaasuu odhan jiray. Inahaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa tusaalooyinkii yaryaraa ee ku saabsanaa dadaalka uu ka sameeyey Sayidina Cumar akhlaaqda muslimiinta iyo dhaqanka usrada iyo qoyska muslimka. Waxaan u gudbayaa, waan gabagabaynaynaa, wax badan baan ka tegay, xukun masaba sheekhay labada imaam Abubakar Sidiiq iyo Cumar ninkii caaya maxaa uu xukum ah? Hawshaa iyadu waa muhiim inaan wax yar ka taabanno oon daqiiqada ka badnay. Waxaan leenahay marka koobaad, Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar wanaagooda Ilaahay rasuulkiisii baa ka hadlay, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacay. Qiimahooda iyo qaayahooda wax la soo koobi kara ama fadhi keliya lagu sheegi karaa ma aha. Waa bad aan xeeb lahayn hawshoodu. Waxaan maanta haysannay islaam ana, waxaan islaam ka haynaa iska yarbee, waa dhaxalay iyagoo inooga tageen oo inoo ilaaliyeen bacda rasuuli lah sal ly slam. Haddii Abubakar uusan jiri lahayn, muslimiin lama arkeen bacda almixnati waridda. Fitnooyinka Sayidina Cumar xilligiisi jiray ninka hor istaagay ee waddada muslimiinta u jeexay ee waddada laamiga ee weyne hayweyga inoo jeexay isaga wey. Mararka qaarkood wuxuu ku dhaaran jiray: waddadaan idiin qaaday haddaad qaadaan muslimiin, waxaa idiin ballan qaadayaa alloo idinka raalli inaad la kulanta, laakiin yeeli maysaan buur. Waxaan hagraday ma jiro, naftaydii baan ilmaamay, xoog iyo xoolo waxaan labaan iskugu geeyey inaad toostaan waddada aad qaadaan. Ilaa yowmina hada bay gaaladu daraaseeyaan Cumar siyaasadihiisii, qaab maamulkiisii, dhaqankiisii, ummadda intaa la eg suu cadaawad ugu soo dabaalay, ilaa uu geed iska seexan jiray keligay waardiyalaan. Cumar istaaf ma lahayn. Qaaradihii adduunka ninkii dumiyeyna weeye ee reer Faaris iyo reer Kisra iyo reer Qaysar iyo reer Ruma dhulka dhigay wey. Wuxuuse qabiil waa ogtihiin dadkii noocaas ahaa in diinkooda wax laga sheego oo la dulmo oo la duro oo la cambaareeyo, la dhaleeceeyo, la xagxagto, miyayna qabataa haddaan muslimiin nahay? Maya. Waxaa lagu yaqaanaa bini aadamka axadkay jecel yihiin ay qiimeeyaan, axadkii ka agdhowaa ee wax tari jiray madaxuu u saaran yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ninkii magacaada sheegta maqashaa loo jiraa. Hadda haddii lagu yidhaahdo aabbahaabuu ninkan saaxiibkii ahaa, aabbahaabuu wax tari jiray, aabbahabaa la tashan jiray, aabbaha markay hawsha cuslaato ciidan iyo awoodiyo cuud ka dhigan jiray, ninkaa dadka waad ka jeclaanaysa. Aabbahabuu wax tari jiray, ama gacal ama garab. Aabbaha baan isnaqaano, hooyadaabaan saaxiibba ahayn. Hadday gabadhu ku tiraahdo habariri hooyey baad leedahay. Bini aadam saasaa lagu yaqaanaa. Axadkay qiimeeyeen ee qadarinaya oo Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam axadkii ka agdhowaa ee saaxiibkiisa ahaa ee gacalkiisa ahaa, waxaa la rabaa inuu nabiga agtiisa kuu joogo.
Ummadihii naga horreeyey, Nabi Muuse dadkii ka agdhawaabay dadka ugu jecel yihiin. Nasaaradu Nabi Ciise axadkii ka agdhawaabay dadka ugu jecel yihiin. Ummadda Nebi Ibraahim raacday ama Ismaaciil la joogtay ama ambiyadoo dhanba, nabi kasta waxay u jecel yihiin inta rumaysay ciddii ka agdhoweyd ee saaxiibadooda ahayd. Aafada annaga nagu dhacdan muslimiin waxaa la helay kuwo islaam sheeganaya oo u neceb dadka ugu necebee Nebi Maxamed saaxiibadii. Soo mushkilo maaha? Waxaysan yuhuud samaynin, nasaaro samaynin, majuus samayn, wax sameeyey bini aadam wax dabeecadiisa ka baxsan wey. Wax dabeecada bini aadamka iyo baxaaliga iyo dhaqanka aadamaha ka baalmaray wey. Saa darteed waxaan leenahay, markaan soo khulaasayno, Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar ninkii wax ka sheega xukunkiisu wuxuu ku caddaanayaa masaa'ilkan dhowrka ah. Midda koowaad waxaan leenahay, qof muslima in la caayo wax laga sheego ayaan asalba bannaanayn. Waa kabiira min alkabaa'ir biijmaaci almuslimiin. Qof muslima in la duro oo lagu xadgudbo lama ogolo biijmac, waana kabiira min alkabaa'ir, waa kiiba markay u yarta ama waa qadaf. Taa waa qodob. Qof muslima, qodobka labaad, qof muslima caydii iyo aflagaadayntii qofkii bannaystana waa gaal biijmaaci almuslimiin. Qof muslima aflagaadayntii, wax ka sheegiddii, duriddii, ku xadgudubkii haddaad bannaysato ood mustaxilli noqoto, muslim ma tihid. Waa laba masalo iska cadcad. Waxaa kuu yimid saxaabada qofkii caaya, saxaabada qofkii caaya laba midun weeye: inuu hal fardi oo saxaabi ah uu wax ka sheego, uu caayo fardi, laba iyo saddex, inuu kulligood wada caayahayo ama badankood uu wada caayoo duro, cay dhaawacaysa diintoodii iyo cadaaladoodii. Adacnu fi saxaaba labada midun weeye: in afraad iyo ashkhaas aad wax ka sheegayso iyo inaad idaylkood iyo wadarkood korka ka qabanayso ama badankood aad wax ka sheegayso, duritaan iyo cay dhaawacayso diintoodii iyo cadaaladoodii. Dad saxaabada badankeed wax ka sheegto ama kulligood aad durto, kaafir baa tahay biijmaaci almuslimiin, muslim ma tihid, gaal baa tahay. Sidoo kale waxaad gaal tahay biijmaaci almuslimiin haddaad saxaabada badankood wax ka sheegto, sida raafidada oo yidhi saxaabadu nabigu markuu dhintay way gaaloobeen ama fisqi bay ku dhaceen, Cali bay dulmeen, kanay sameeyeen, fisqi iyo dembi bay u tini saxaabada badankood, ilaa shan qof ama lix qof mooye. Shan bay ka soo reebeen ama lix bay ka soo reebeen. Kuwa noocaasa inay gaala yihiin waa ijmaacu lmuslimiin. Maxaa yeele saxaabada kulligeed haddii la duro cadaaladooda iyo diintoodii ama xaggay u badnaayeen wax laga sheego le intaa un afartaa ama saddexdaa mooye, inta kale waxay dad xun bay ahaayeen, kitaabka qur-aankaan idiin sugnaanaynin, sunnadaan idiin jiraynin, wax diinoo idiin sugnaan, islaam man ahaanaysaa. Leanna waxaad haysaan yaa soo guuriyey? Yaa Nabi Maxamed ka soo xigtay? Nabi Maxamed xagee kasoo, cafwan, saxaaba ka soo xigatay. Nabi Maxamed ayuu ka soo xigtay Allah rabb alcaalamiin. Dariiqaa dhan baa xidhmaya. Waa naskhi lidiin alislaami, waa dumin diinteenna, islaamnimo ma jirto waa macnaheedu. Yaa been la isu sheegi. Waa marka saxaabada badankeed ama kulligeed wax laga sheego, la duro, duritaan diinkooda iyo cadaaladooda dhaawacay. Waxaa kuu soo hadhay hal saxaabi inaad wax durto, wax ka sheegto, wax sheegid iyo durid dhaawacaysa diintiisa iyo cadaaladiisa, ayadoo inay fisqi tahay oy kabiira meel kabaa'ir tahay, waa ijmaacu lmuslimiin. Inaad mudanto in lagu karbaasho, lagu garaaco, lagu xidho, lagu dhibaatayna waa ijmaacu lmuslimiin. Laakiin ma ku gaaloobaysaa mise kuma gaaloobaysa fardiga aad wax ka sheegtay? Tafsiil baa ku jira. Fardigaa la fiirinaya. Fardigaa saxaabigaad wax ka sheegtay hadduu yahay saxaabada iimaankooda iyo islaamnimadooda iyo cadaaladooda Ilaahay in badan ka hadlay, rasuulkuna ka hadlay, muslimiintuna ay ku ijmaaceen, miman tawaatara fiihi min aladilla ka Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy oo kale, hadaad wax ka sheegtoo durto, duritaan dhaawacaya diinkiisa iyo cadaaladda, kaafir baa tahay.
Hadday yihiin saxaabada kale ee adilo cadcad aysan ku imanin ayagu islaamnimadoodii si gooni ah, si gooni ah, cadaaladoodii, ammaanadoodii aysan ugu imaninna, faasiq baad tahay, tacsiir baad mudan tahay, in lagu baqdhabaad mudan tahay, in xabsi dheer lagu geliyaad mudan tahay, calacaan lagaa garaaco. Labadaa tafsiil baa ku jira. Marka waxaa kuu soo haray Abubakar iyo Cumar ka warba haddaba maxay yihiin? Adilada ku timi Abubakar iyo Cumar, cadaaladoodii, wanaagoodii, islaamnimadoodii, diintoodii, dadnimadoodii, axaday ku timid ma jiro oo muslim ah. Axad muslimay ku timid adilada ayaga ku timid ma jiro. Ninkii wax ka sheega, dura, lacnada, qodqoda, ceebeeya, dhaleeceeya, cambaareeya, caaya, aflagaadeeya, aflagaadadaasoo taabanaysa diintoodii, dadnimadoodii, cadaaladoodii taabanaysa, muslim maaha, waa gaal. Gabadh muslima uma mehersamayso, meeshii la doona la arkaa lagu dili karaa, yuqtalu fi lxilli waalxaram. Waa kuwuu odhan jiray Ibnu Kathiir: wa kaana iraaqatu damihi axalla min iraaqati almudaam. Wuxuu dhiiggiisoo la daadiyo kaas wuxuu ka fiican yahay oo ka xalaashan yahay khamro la daadiyo. Khamro la daadiyo, khamro la daadiyo maxaa ka wanaagsan? Khamro la qubo maxaa ka wanaagsan? Dhulka lagu sii daayo, ciidda la xamaarsiiyo waxaa ka wanaagsan. Ninka Abubakar iyo Cumar wax ka sheegaya, duraya diintoodii, cadaaladoodii, islaamnimadoodii, in dhiiggiisi la daadiyo. Wa kaana iraaqatu damihi axalla min iraaqati almudaam. Mudaamku waa khamrada. Hawshaa marka aada iskaga ilaaliya. Waxaa u baahan marka qeydka ah cay duraysa diintoodii, cadaaladoodii, islaamnimadoodii. Maxaan ka wadnaa? Faasidnimaad ku sheegtay matalan, waad lacnaday, lacniga ictiqaadka ahaa. Waxaad ku sheegtay baadinimo, dalaal, kufri baad ku sheegtay. Kaafir buu ahaa, faasiq buu ahaa, daalim buu ahaa, muctadi buu ahaa, xadgudub baad u tirisay. Dunuubtan dadku bini aadamkaa loo tiriyaad u tirisay. Zaani buu ahaa, saariq buu ahaa, beenaal buu ahaa, khaa'in buu ahaa baad tidhi. Cayda noocaasa ninka Abubakar iyo Cumar u geysta ay wixii la nooca waa kaafir billahi alcadiim, laysa lahu fi lislaami min nasiib, yuqtalu fi lxilli walxaram. Maxaa yeelay wuxuu beeninayaa muqtada aladila almutawaatira almufiida lilyaqiin walqatci buu beeninayaa. Waa mukadib, waa zindiiq, waa nin doonaya diinta dhanba inuu minjaxaabiyo dumiyo. Yaa been laydiin sheegay. Waa sida raafidada adduunka maanta joogta ay u badan yihiin, qolyahan zaydiyada amooye oo waagii dambe iyaguna sii fidnoobo fasahaaday. Xuutiyiintaa ka mid a hadda kuwa mufsidiinta ee dhaqanka aaminsan. Hawshaas iska ogaada, shaykhayn lagama agbixi kara. Labadii waayele muslimiinta weeye, muslimiinta weeye, labadii garaba Nebi Maxamed wey, waa labadii tirii diinta ku taagneed xagga waxtarka marka la yidhaahdo. Xubuhumaa waa min addiin, buqduhumaa waa min annifaaq. Iska ilaaliya. Ansaar buu nabigu yidhi laa yubqidu fi saxiix Muslim, laa yubqidu alansaara rajulu yu'minu billahi walyawm alaakhir. Ansaar ninkii yaqaan waxay nabiga u tareen, waxay diinka u tareen, siday inoo xambaarteen, tunka noo saarteen, dhiigooda u qubeen, maal iyo naf inoogu hureen, iyagoo alla doonaya. Nin ansaar yaqaana, nin Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, aakharana ka wacaal qaba, ansaar ma nici karo nabigu calayh salaatu wasalaam. Nin Abubakar iyo Cumar yaqaana waxay ahaayeen wax kama sheegi karo. Waa niman iimaan lahayn oo iimaanka alla ka qaado oo shaydaan iyo naf tuufsadeen wey. Waxaa kuu soo dha qeydka ah qofkii saxaabi wax ka sheega sheegid aan diinkiisa iyo cadaaladiisa duraynin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mararka qaarkood ruux waxaad ku caayi kartaa matalan wax dhaqan ah ama baxaali ah ama dabeecad ah ama dhalamad la yidhaahdo. Hebel fulay buu ahaa baa tiri matalan, hebel bakhayl buu ahaa baa tiri matalan, kuma ficeen, nin gaabanoo foolxun buu ahaa baa tiri matalan, nadaafadda kuma fiicnayn baa tiri matalan. Waxbaad sheegtay adugu u labanaya khilqiga bini aadamka, Khilqiga bani aadam, qaab abuurka u laabanaya. Midka asaga waa macsi, waa kabiiru min alkabaa'ir, waa kiibo, waa qati, waa wax ka sheeg, waa can, laakiin gaalnimo ma aha. Kaasoo kale wuxuu gaalnimo ku noqon karaa in aad bannaysato oo istixlaal buu gaalnimo ku noqon karaa. Farqiga marka u dhexeeya ruuxa inaad ku caydo wax khuluqi ah iyo oo diin ah iyo wax khalqi ah inaad ku caydo, jubniga iyo bukhliga wixii la halmaala iyadu ruux.